Haddii aad tahay macalin doonaya inuu ardaydiisa u sameeyo certificate amba shahaado, ama raba inuu asxaabtiisa u sameeyo, amaba doonaya inuu wax ka ogaado habka iyo hanaanka loo sameeyo certificate-ka amba shahaadooyinka, muuqaalkani waa muuqaalkaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan bartan. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad u fiican tihiin. Maanta halkan waxaan ku samayn doonaa certificate amba shahaado. Aan isla daawano muuqaalka. Shahaadada aynu sameynaa maanta waa taa horteena ka muuqata. Badankana waxaynu adeegsan doonaa waa pen tool oo ah tooliska ugu faa'iidada badan haddii aad si fiican u barato. Aynu eegna haddaba. Marka ugu horeysa waxaynu soo furan doonaa document cusub amba page cusub. Waayahay, Control N aan idhaahno. Marka savedka documentska ayaa waxaa igu diyaarsan certificate. Marka waa A4 oo ah landscape. Marka aynu ku dhufano. Waayahay, marka ugu horeysa waxaanu adeegsan doonaa pen toolka. Marka pen toolka waa kaa. Pen tool markaad saa usoo qaadato ayaad meel kamida click ku siin doontaa. Kadibna meesha labaad markaad click ku siiso, adigoon ka kicin left clicka, ayaad saa u yar jiidi doontaa. Kadibna haddana meesha kale aad u baahan tahay oo ka yar sarreysa halkii markii hore ayaad click iyadana ku siin doontaa. Waayahay, kadibna adoo alta haya ayaad ankarkaa ugu dambeeya click ku siin doontaa. Marka labadii meelood mid baa xidhantay. Waayahay, shiftina adoo haya haddana kadib ayaad iska soo xidhi doontaa shape-kii. Waayahay, shape-kii aan u baahnayn markuu saa inoogu sameeyo ayaynu right click, blend optionska ayaynu tegi doonaa. Kadibna gradient barta ay ku qoran tahay overlay ayaan ku dhufan doonaa. Marka keen u baahnayn waa kan weeyaan. Marka haddaynu kusii dhufano midabkaa waad aragtaan koodhkiisa 202FDE ayay. Dhanka kalena haddaynu eegno waa mid waxoogaa ka yar hooseeya midabkii markii hore. Waayahay, okay aynu iska idhaahno. Saa markaynu idhaahno ayaynu si aynu mid labaad u sameyno, marka Control J ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna ka hoose ayaynu waxoogaa hoos u yar celin doonaa inagoo arrowga adeegsanayna. Kadibna waxaan tegi doonaa gradient overlayga. Kadibna bartaa reverse ay ku qoran tahay ayaynu checkta ka qaadi doonaa. Saad arkaysa markaa midabkii uu is yar bedelay oo markii hore uu isweydaarsanaa. Kadibna waxaanu sameyn doonaa inaynu ka sare tagno, kadibna waxoogaa aynu hoos u yar dhigno. Waayahay, sidaan doonayno markuu inoo noqdo ayaynu blend optionskeenu ku noqonnaa, drop shadow ayaynu ku dhufan doonaa. Haddana ka labaad baynu tegi doonaa, isagana drop shadow ayaynu odhan doonaa. Intaa markaynu saa u sameyno ayaa waxaynu soo qaadan doonaa rectangle kale. Waayahay, isagana midabka ayaynu ka bedeli doonaa oo midabkaas ayaynu ka dhigi doonaa. Kadibna mid labaad baynu ka copy garayn doonaa. Halkaa fiilka aad aragto ayaynu gebigiisba zero kasoo bilaabi doonaa. Kadibna blend optionska tegi, kadibna stroke ayaad ku dhufan. Kadibna bartaa colorka ayaa tegi, kadibna midabka aynu doonayno oo huruud ah ayaynu ka dhigan doonaa. Tana waxoogaa waan yareyn doonaa oo meelaha 30 ayaynu gaadhsiin doonaa. Kadibna adoo shift haya ayaad waxoogaa saa usoo yareyn doontaa. Waayo, shape-kii kale aan dulgeyno. Markaynu midabka saa u dulgeyno ayaynu ka hooseysiin doonaa labadii shape aynu hore u sameynay. Kadibna waxaynu soo qaadan doonaa haddana halkan waxay noogu diyaarsan agabkii aynu adeegsan lahayn, sida awardkii iyo laba logo iyo saxeexii. Markaa awardka aan soo qaadano, aynu kadibna weyneyno.
Adoo alt haya. Waayahay, waxoogaa xaggan aanu soo arweecino, kuwana dhexda aynu ku beegno. Markaynu intaasaa u dhammayno ayaynu backgroundkan hagaajin doonaa. Markaasi aynu backgroundka u hagaajino, waxaan tegi doonaa Paint Bucket Toolka. Markaa Paint Bucket Toolkaas wuxuu ku shaqeynayaa midabka halkaa yaalla ayuu ku shaqeynayaa, oo marba halkaa midabka aad ka dhigto ayuu backgroundka ka dhigayaa. Markaa imika midabkaas aynoo dooran, aynu click ku siino. Waayahay, intaa markaynu saa u dhammayno ayaa waxaynu samayn doonaa inaan magacii ku qorno. Waayahay, markaa qof walba magaciisa ku qoran doonaa, magaca ama magaca uu sameynayo qofka. Kadibna barta propertieska ayaynu tegi doonaa, kadibna fartaas ayaynu ka dooran doonaa. Markaa faraha iyo waxaan adeegsanayo insha Allah video halkiisa dambe ayaan ku sheegi doonaa insha Allah. Waayahay, kadibna line baan u sameyn doonaa. Waayahay, lineka markaan u sameyno, sidoo kale mid labaadna halkan ayaan ku sameyn doonaa waan isaga ugu talagalnay saxiixa iyo arrimaha. Oo laba midh ah ayaan kala koobi garayn doonaa. Kadibna labadaas saxeex ayaynu soo qaadan doonaa. Kadibna labada logo ayaynu iyagana soo qaadan doonaa. Kadibna bartaa dhexdooda ayaynu dhigi doonaa. Sidoo kale designkani waxuu inoo yaalaa descriptionka, halkaas ayaad kala tegi doontaa isaga oo si professional u yaala, amaba waxaan ku dhigi doonaa Telegramka ka muuqda descriptionka, kuna soo biir si aad uga hesho PSD files kuu diyaar ah. La socod wanaagsan. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaalay qoraalka yar oo mahadcelin iyo waxyaabo kale lagu qoro. Marka iyagana waan iska soo qaadan doonaa si waqtiga aynu usoo gaabino. Waayahay, kanna aynu waxoogaa yarayno. Waayahay, sidoo kale halkanna isagana shape kale ayaynu ku samayn doonaa inagoo pen toolka adeegsanayna. Marka pen toolka markaad saa usoo qaadato, midabkan aynu ka bedelno. Aad saa pen toolka usoo qaadato ayaad meel kamida click ku siin doontaa, kadibna meel kale ayaan haddana click ku siin doonaa. Inagoo oon clickti ka kicin ayaynu waxoogaa saa u yar jiidi doonaa. Kadibna adoo alt haya waad arkaysaa markaa uu isbedelaya, alt V hoos u jeeda ayay noqonaysaa. Marka click baan ku siin doonaa. Kadibna meel kale ayaan haddana tegi doonaa inagoon ka kicin haddana clicktii, aan weliba ka yar noqono. Ayaynu haddana markaynu saan idhaahno ayaynu haddana alta taaban doonaa. Kadibna waan iska soo xiri doonaa shape-ka. Aynu yar hagaajina shape-kii. Waayahay, shape-kii markaynu saa ka dhigno ayaan mid labaad ka copy garayn doonaa. Kadibna ka sare ayaynu tegi doonaa blending optionska, kadibna gradientka ayaynu tegi doonaa. Kadibna midabadan ayaynu bedeli doonaa. Markaynu saa ka dhigno ayaynu waxoogaa hoos yar dhigi doonaa. Kanna haddana haddaad aragto mousekayga isbedelayaa markaan usoo dhaweeyo anchorka. Kadibna kaa kor baynu u yar qaadi doonaa. Waayahay, design-ka saasuu inaga dhan yahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, ha iloobin inaad like noo saarto haddii uu ku cajabiyey muuqaalku amba aad wax ka faa'iiday, naguna soo biirto haddii aad is leedahay wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa haddii aad ku xidhnaato. Peace.